Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, sawirkan gadaasheeda ka muuqda ee aad arki kartaan, saaxiibyaal, waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi maanta halka lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Raqraq ee buuraleyda Calmiskaad ka helay kayd hub ah, kayd hub ah oo u qarsoonaa firxadka argixisada Daacish ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Haddaba barnaamijkeena ku eegi doonaa keydkaasi hubka ahaa ee ciidanku ay markaasi gacanta ku dhigeen maanta. Si lamid ah, howlgallo ayaa si joogtaa u socda oo ka socda Calmiskaad. Ciidamadu waxay maalin kasta ama saacad kasta ay juhdi ku bixinayaan si ay markaasi buuraleyda inta ay fuulaan dusha sare ee buuraleyda ay awood kasta oo ay awoodaan ay fuulaan, sidaas ay markaasi kula dagaalamaan firxadka argixisada Daacish, sida muuqaalka ka muuqan kartaba. Marka ciidamadu juhdi aad iyo aad u tiro badan oo joogta ay sameynayaan oo runtii bogaadin mudan. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa weliba keedkaasi ee hubka ee ay markaasi ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waxaan Nuur Xuseen, kusoo dhawaa saaxiibayaal channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog loogu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqnay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaka kun aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta ciidanku howlgal ballaaran ay sameeyeen oo ka dhan ahaa kooxda argixisada Daacish. Howlgalkaasi inta lagu jiray, saaxiibyaal, ciidamadu maxay soo arkeen? Ciidanku waxay heleen keydkii hubka argixisada Daacish ee deegaanka Raqraq ee Calmiskaad. Halka lagu magacaabo Raqraq ee ay maanta ay ciidanku ay ka heleen keydkaasi hubka waxay ahayd goobo ay argixisada Daacish ay ku lahaayeen goobo qarsoodi ah, talisyo qarsoodi ah. Keedkii hubka ee qarsoodiga ahaa ee ay markaasi ciidanku ay maanta gacanta ku dhigeen. Marka sida sawirka idinkaga muuqata, ciidanka hubkaasi way soo bandhigeen oo saaad arki kartaan hubka waa kan oo ay markaasi ciidanku ay soo bandhigeen oo ay maanta halka Raqraq lagu magacaabo ay markaasi ku qabteen. Marka howlaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ay ka wadaan buuraha Calmiskaad waxay noqdeen kuwo joogto oo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameynayeen halkaasi si maalinlaha ayna markaasi howlgalladaasi ay u sameynayeen ciidanka difaaca dowladda Puntland. Marka ciidanka oo iska wareegaya howlahooda caadiga ee normalka ahaa isaga jira ay markaasi hubkan ay u suurta gashay in ay gacanta kusoo dhigaan oo ay markaasi soo qabsadaan ciidanka hubkan. Keedkii weynaa waxaa laleeyahay waaba keed aad iyo aad u weyn oo hubka, waa keed hub oo aad iyo aad u weynaa, qoryo weliba hub kala gedisan oo noocyo kala gedisan lahaa ayaana loogu tegay ay markaasi ciidanku ay markaasi ku qabteen ayaa la leeyahay. Waayahay, dhanka kale waxaynu eegi doonaa ciidanka ee dowladda Puntland iyo weliba Calmiskaad qaabka weliba sida ay u fuulayaan dusha sare ee buurta Calmiskaad, buuraha Calmiskaad, qaabka ay u fuulayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa, saaxiibayaal, sida ciidanka difaaca dowladda Puntland ay uga go-an tahay inay markaasi soo afjaraan argixisada Daacish oo haatan naflacaari ah. Argixisada Daacish, sida aynu la socno saaxiibayaal, waa naflacaari runtii. Wax haatan awood ah oo u haray malaha oo ay kusii joogaan Calmiskaad. Ciidanku waxay bixinayeen juhdi kasta, dadaal kasta oo ay ku fuuli lahaayeen buurahaasi si ay markaasi u ugaarsadaan argixisada Daacish. Muuqaalkan ilaa arka saaxiibayaal, waa ciidanka difaaca dowladda Puntland oo fuulaya dusha sare ee markaasi buuraha Calmiskaad si ay markaasi halkaasi ugu soo ugaarsadaan argixisada Daacish. Waa kan.
Kumaandoosta Daraawiishta ee Puntland ayaa maanta waxay ku gaarbaxeen saaka 2 saac goora 2 saac.
Loogu daatay xadhko, xadhkaa loogu daatay.
Saasaa ka sara xargaha loo haysto.
Waa saaka 2 saac.
Xarigaasaan qabsanaynaa mar dhow, hadda waan qabsanayna.
Meel walba saasaa loo fuulaya.
Xarigaasaan qabsanaynaa haddeer.
Waa kumaanto, waa kumaanto.
Tali wey.
Baleeg, baleeg.
Yaa duruufta u xilsaartay inay xadhka raacaan goortii ay waxa weeyaan ay galeen godadka aad moodid aakhirada.
Waa lagama daaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, meelna nagaga dhumo.
Meel walba ay tagaan saasaa u gelaynaa meel walba. Baleeg, waxaasaa lasku
Waa naga galay meel xarga laga baxay naga galay. Awa daba gal.
Saasaa laysku daba joogaa, saa saas.
Xadhigga ii soo daa anigana.
Sug, sug, kuusii daaya, sug, sug, kuusii daaya. Qabso askari, askari qabso, askari qabso, qabso askari. Waa kumaanta ciidanka waa laga yaaban yahay matari.
Aad iyo aad, meel kasta waa u daadanayaan.
Qaabkan ay markaasi ciidanku ay ku fuulayaan dusha sare ee markaasi buuraha Calmiskaad iyagoo isticmaalaya xargo. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa juhdiga ugu dambeeya ee ay bixinayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland si un ay markaasi u ugaarsadaan firxadka argixisada Daacish ee baxsadka ah. Waaya si lamid ah saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaa qayb ka ah oo aad ku daawan doontaan.
Daniyow, dalkan kugu ogahay iyo nabad la daahiyeeyey, daaroodiyaan kugu aqaan dayre cadowgiiye, Soomaali baan kuu diraya, nabad ku soo dooji. Da'da kalena waa aniga iyo dawu hadalkayga. Bilcil daafiyihiisaan markaan dow ka leeyahaye, dallagnaan harraad baa ka jira oo loo dibjirayaaye, matoorkaa doraad sheegtay oo yaranna deeqsiisay oo aan deegaanka weli imaan baan doonaynaa, Deni.
Waxaannu madaxweyne codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo oonkii baan la dhoobannahay. Meeshii aad matoorka nagu siisay baan oonkii la dhoobannahay. Waa oo Bilcilka, Bilcilka weeye, magaaladii Bilcilka.
Waxaan codsanaynaa madaxweyne, matoorkii aad Bilcil gudihiisa ka ballanqaaday oo Xarfo markii aanu tagnayna aad tidhi Bilcil baan matoor u soo ballanqaaday, baa Gaalkacyana markaa aanu kugu nimid aad tidhi Bilcil waataan matoorka idinku ballanqaaday, wixii kaloo ballanqaadaha xagga ii dhig. Waxaan codsanaynaa matoorkii. Ballanqaadyadu way badnaayeen, laakiin kow waxaa ah matoorkii.
Waxaanu doonaynaa madaxweyne, matoorkii aad noogu ballanqaaday Bilcil dhexdiisa, sakiir iyo kabiirba aanu taagnayn, baanu maanta raadinaynaa oo weli aanaa helin oo na soo gaarin baanu madaxweyne doonaynaa.
Bulshada ku dhaqan degsiimada Bilcil ee degmada Xarfo ayaa maanta sameeyey isku soo bax ballaaran, kaasoo ay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ku xasuusinayeen ballanqaad uu u sameeyey, kaasoo ah in loo dhiso ceelbiyo degsiimada Bilcil. Deegaanka Bilcil ayaa dhaca dhul ballaaran, waxaana hoos yimaaday ilaa tobaneeyo tuulo, iyadoona hadda ay ka jidho biyo la'aan weyn oo sababta in diiq yar oo ka daaday magaalada la isugu yimaado oo la isugu soo guuro. Bulshada ayaa ka dhawaajiyey in halkii booyad oo biyaha lagu keeno lacag tiro badan, deegaankuna yahay mid oomasoora ah. Odayaasha iyo bulshada deegaanka Bilcil ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona ku celceliyey codsigooda ay u dirsanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah inuu oofiyo ballantii uu la galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Indhoweyd badeelleeda gabay waanigaan dayin, waaniga danteediiyo ka tegey darajadeedii, waaniga doc uga leexday oo daayay marinkeed. Madaxweyne Deni baan arkoo waygu soo degey. Daniyow, dalkan kugu ogahay iyo nabad la daahiyeeyey, daaroodiyaan kugu aqaan dayre cadowgiiye, Soomaali baan kuu diraya, nabad ku soo dooji. Da'da kalena waa aniga iyo dawu hadalkayga. Bilcil daafiyihiisaan markaan dow ka leeyahaye, dallagnaan harraad baa ka jira oo loo dibjirayaaye, matoorkaa doraad sheegtay oo yaranna deeqsiisay oo aan deegaanka weli imaan baan doonaynaa, Deni.
Dadweynaha meeshaa isugu yimid ee degsiimada Bilcil oo ka tirsan degmada Xarfo, waxaannu codsi u nahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan raadinaynaa matoorkii hadda ka hor intuu Bilcil yimid oo noo ballanqaaday baan baadi goobaynaa. Waa weynay, wakhti baan soo marnay, haraad baan soo marnay, kulayl badan baan soo marnay, jidaal baan soo marnay. Maantana hogol yaroo ka daaday baa laysugu yimid. Baraagihii biyo ma gelin, wixii galayna dadkii isugu yimid waa ku leefeen, waana deeqi waayeen. Waxaan codsanaynaa mudane madaxweyne, wixii ducaaha waa la soo maray oo guddoomiyihii iyo Guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo intaasaa wixii ducaha soo maray. Dhammaantayo waa kuu ducaynaynaa. Puntland baanu ducaynaynaa, madaxweynahaan u ducaynaynaa, deegaankao dhan baan u ducaynaynaa, dadkao dhan baan u ducaynaynaa, labada golaanu u ducaynaynaa. Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, matoorkii aad Bilcil gudihiisa ka ballan qaaday oo Xarfo markii aanu tagnayna aad tiri Bilcil baan matoor u soo ballan qaaday, baa Gaalkacyana markaa aanu kugu nimid aad tiri Bilcil waataan matoorka idinku ballan qaaday. Wixii kaloo ballanqaadaha xagga ii dhig. Waxaan codsanaynaa matoorkii. Ballanqaadyadu way badnaayeen, laakiin kow waxaa ah matoorkii. Oonkaa keenay, haraadkaa keenay, meesha soo istaajiyey dadka. Waad maqlaysaa, bulshadii oo dhan baa taagan, ardadii baanu hadda aanu ka soo dareero taagan, carruurtii oo dhan baa codsanaysa. Ducaduna ma ahan mid anna intayada hadda meeshaan taagan keliya ma ahane, deegaankao dhan baa ducaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nooga kaa soo qaado baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dadka shacabka ah oo aad madaxweynaha u tahay, wixii aad shalay u ballan qaaday oo ay saaka kaa dhowrayaan si deg dega inaad u keentid baan kaa rabnaa. In meel kale matoor aaday iyo matoor meel kale maray iyo matoor aan aysan lahayn in la siiyana ma rabne. Koodii baan rabnaa in nala siiyo, kaayagiina meel kale in la geeyo ma rabno. Waxaan codsanaynaa, mudan madaxweyne, matoorkii aan shalay noo ballan qaadaan kaa codsanaynaa. Golaha aad joogtid iyo guriga aad joogtidna waa kuugu imaan doonnaa haddii Alla idmo. Annaguna degsimada dhexdeedii baanu hadda ka hadlaynaa, waa noo jeedaa, uma kala maqnin. Duca iyo dadnimoba haddee aday kula jidhaa waa kaa rabnaa, waana ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha iyagii waa taabacsannahay, waa doorannay, waa dooran doonnaa. Allaha u qabla ducada odagu yidhi, guddoomiyuhu yidhi. Waxaannu madaxweyne codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo oonkii baan la dhoobannahay. Meeshii aad matoorka nagu siisay baan oonkii la dhoobannahay. Oo Bilcilka, Bilcilka weeye, magaaladii Bilcilka oo aanu asha Allaha bilkariim madaxweyne weligaya aanan soo dhoweyn uu noo quuray inaannu soo dhoweyno, beerka nagu qaato, carruurta beerka ku qaato, ubaxa madaxa u salaaxo. Weligaya madaxweyne adiga aan ahayn oo Bilcil inta noo istaagay sidaa noo xushmeeya oo noo aqoonsiiya inuu madaxweynaha yagii nahay, adee ka hor nama soo marin. Waa ka xamdi naqnay, waa ka ducaynay, haddeeraannu ducadii sida u wadnaa. Asha Allaahu bilikariin, meesha aad noogu timid oo Bilcilka, madaxweyne, baannu oonkii la dhoomannahay. Teeriya waagaad noo timidna Bilcil roob kama di'in, abaar baa la dhooman yahay. Ilaahay abaarta ha naga saaro, doog nagu filanna hana siiyo, baraagahan ha noo buuxiyo, adigana madaxaaga Allaha raajiyo, dawladdii uu kugu duceeye guddoomiyuhu Allaha gacanta kuu geliyo, waad haysaay Allaha kugu raajiyo. Nabad iyo khayr baannu kugu ognahay. Matoorkii baannu madaxweyne rabnaa. Haddaannu reer Bilcil nahay maanta waxaanu miidiyaha u dhoobannahay, madaxweyne, matoorkii. Garabkaaga Allaha galo, matoorkaasaannu rabnaa, war kala dooni mayno. Oonkii baa sidii noo haya, waa noo siyaaday.
Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, matoorkii aad noogu ballanqaaday Bilcil dhexdiisa, saqiir iyo kabiirba aanu taagnayn, baanu maanta raadinaynaa oo weli aanaa helin oo na soo gaarin baanu madaxweyne doonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu naga kacsiiyo, Allah nooga soo kaa qaade eh.